Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka oo kormeeray xarumaha wasaaradaha Puntland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Sayd Cali Taatiko.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha baarlamaanada Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa waxay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha kala duwan ee Puntland, iyagoona u kuurgalayay habka ay u shaqeeyaan. Wasaaradaha ay kormeerka ku tageen waxaa ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Deegaanka iyo Wasaaradda Maaliyadda. Sidoo kale guddoomiyaasha baarlamaanada waxay kormeer ku tageen xarunta baarlamaanka Puntland. Cabdirasaaq Xidig Warsame, xogayaha baarlamaanka Puntland, ayaa warbaahinta u sharaxay kormeerka wafdigan ay ku tageen wasaaradaha iyo xarunta baarlamaanka.
Wafdiga ballaaran uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, iyo guddoomiyaasha baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ku tageen kormeer howleed Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Caafimaadka iyo xarunta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeedada kormeer howleedkan oo ahaa sidii ay u ogaan lahaayeen wufuudda ballaaran ee ka socota ee ka qaybgalaysa kulanka shanaad ee afhayeenada golayaasha xeerdejinta dalka inay ogaadaan, xog dheerina ka helaan qaababka wasaaraduhu u shaqeeyaan, waxay bulshada waxqabadka ay u hayaan bulshada iyo xog isdhaafsi guud, maadaama uu dalku yahay dal keliya, dadkuna ay yihiin dad waxaweeye walaalaa, waxaweeye u baahan wasaaraduhu inay xogta iyo shaqooyinkaba isdhaafsadaan. Kulanka ugu muhiimsan ee kormeer howleedku wuxuu ku saabsanaa ujeedooyinkaas ku saabsanaa. Shirkuna insha Allah wuxuu sii socon doonaa, maanta ayuu furmay, labada maalmood ee kusoo foodalay ayuu sii socon doonaa, howluhuna way sii socon doonaa insha Allah.
Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.